Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan. Waxaa uu idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan waxaa kamid ah: madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay kulan looga hadlaya abaaraha ka jira dalka ee saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada, waxaana madaxweynuhu uu baaq u diray ganacsatada, qurba joogta iyo beesha caalamka. Madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kalena waxa uu magacaabay la taliyaha dhanka arrimaha bulshada. Qaar ka mid ah qoysas Soomaaliyeed oo abaartu ay kasoo barakicisay gobolada dalka soona gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in abaarta dalka ka jirta ay uga laadeen caruurtooda iyo xoolihii ay lahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kormeer ku sameeyey wasaarad kamida wasaaradaha Jubbaland. Qodobada wararka caalamkana waxaa kamid a madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kordhinayo gaashaandhigga qarashkiisa. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna. U diyaar garoow warkaas iyo warar kale oo dheeraad ah. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay kulan looga hadlayo abaaraha ka jira dalka ee saameynta ku yeeshay dadka iyo dunyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana baaq u diray ganacsatada, qurba joogta iyo weliba beesha caalamka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta Afisiyooni ee ciidanka cirka waxa uu uga qayb galay shir looga hadlayey arrimaha abaaraha ee ka taagan gobolada dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan deeqbixiyaasha caalamka ee jooga Soomaaliya, xubno ka socda maamul goboleedyada dalka, waxaana looga arrinsanayay sidii gurmad deg deg ah loogu geysan lahaa abaaraha ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoominaya shirkan heer sare ah ee gurmadka abaaraha, waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay maamul goboleedyada, wakiilada beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka. Shirkan ayaa waxaa hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli uu kulan la yeeshay wakiilo ka socda beesha caalamka. Markii uu soo gabagaboobay kulankan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, Mudane Maxamed Cumar Carte, oo looga dhagaystay warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha, waxa uu saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulankan lagu lafaguray.
Saaka waxaan isugu nimid shirkan oo ah shir uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu isugu wacay si looga hadlo ama looga dhawaaqo in dalkan uu ka dhacay musiibo qaran marka la eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ay abaaruhu wataan ee saameeyey Soomaaliya oo dhan. Taas iyo waxa kale, muhiimadda kale la saarayay waxay ahayd sidii, maxaa la idhaahdaa, hay-adaha iyo dowladaha kala shaqeeya Soomaaliya ee kala shaqeeya dhinaca howlaha bani aadamnimada iyo howlaha kale ee, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta intaba in laysku dayo oo lagu dardargeliyo inay wixii ay qabanayaan ay dhaqso u qabtaan. Sidoo kalena warbixinno ayaan kaga dhegeysanay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga warramayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha usii daran ay u baahan yihiin in lala qabto. Taasna waxay uun sii wanaajinaysaa sidii wax wada qabsiga uu hagaagi lahaa, sidii looga wada shaqayn lahaa dhammaan in laga hadlo ama wax laga qabto abaarahan maanta Soomaaliya oo dhan aafeeyey. Waxaa kale iyadana warbixin halkan ka bixiyey guddiga heer qaran ee abaaraha oo waxqabadkoogii intii ay qabteen iyaguna halkan ka sheegay. Marka guud ahaan waxay runtii si fiican ayuu u dhacay, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in hawshii ay imika halkaa ka sii socoto. Waxyaalaha loo baahan yahay maanta waxa weeyaan in laga hadlo maxaynu horta qabsan karaynaa inaku haddaynu nahay Soomaali, sidee baynu aanu dardargelin karaynaa inaynu walaalaheen wax la qabanno inta aanan ka hadal cid kale inay wax noo qabato. Marka taasna waxaa la rabaa dhammaan xukuumad iyo shacbi intuba inay kacaan oo iyaguna isku tiirsadaan sidii dadkooga iyo dalkooga ay wax uga qaban lahaayeen.
Gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro daran oo saameeyey dadka iyo xoolaha, waxaana deegaanada qaar gaajo.
Iyo haraad ugu geeriyooday dad iyo xoolaba. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in ilaa 600,000 oo carruur ah ay khatar ugu jiraan xaalad nafaqa darro, iyadoona loo baahan yahay in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay la taliyaha dhanka arrimaha bulshada. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa wariyaheena Fartuun Cabdinuur.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gabar u magacaabay la taliyaha dhanka arrimaha bulshada ee xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa usoo xushay Marwe Caasho Abukar Qaasim inay ka mid noqoto la taliyaasha, waxaana haweeneydan la sheegay in ay tahay aqoon-yahan khibrad badanna u leh xilka oo u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Wareegtadan ay ku taariikhsanay 26-dii bishaani oo ahayd Axad ayaa faahfaahinta rasmiga maanta loo soo bandhigay saxaafadda, iyadoo baahi loo qabay la taliyaha ay keentay in loo magacaabo Marwo Caasho. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankan uu soo agaasimay suldaanka beesha Biyimaal ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo salaadiin ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid taageero loogu muujinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee uu dhowaan soo magacaabay. Sidoo kale kulanka ayaa lagu qaadaa dhigay xaaladda murugsan ee dagaalada ku soo laablaabtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Suldaan Ibraahim Suldaan Cali Xaaji ayaa ugu horreyn ka warbixinaya ujeedka kulankaasi.
Federaalka ee Soomaaliya inaan taageerno, aan la shaqayno, inaan u ballanqaadno inaan la shaqaynayno oo maaragtay howlaha ay qabanayaan inaan garab u nahay. Waxaan u ballanqaadaynaa 40 sano inaan la shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Taas arrinteeda inaan u ballanqaadnaan ujeedka ugu weyn shirka uu abaabulnay taas waay. Waxaa kala rabnaa dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Laba arrimooda ka taagan Soomaaliya o dhan ay ka taagan tahay, laakiin Shabeellaha Hoose laba arrimooda u kulantay: arrin dagaal iyo arrin abaara u kulmeen. Waxaan rabnaa inaan codsanno hay-adaha samafallada iyo intii kaalmo geysan karto abaaraha ka jirta gobolka inay maaragteen kaalmo geystaan. Muhiimadda aan u wacnay shirka mid kale oo labaad taas waay. Mid saddexaad, dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose dad badanaa ku dhintay. Muddo aad u dheera socda, 40 sano oo hadda lasoo dhaafay waa socday, ilaa haddana waa socdaan dagaaladii, waa socdaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaas gacan weyn ku yeelato, la joojiyo dagaaladaas, dadka ku dhimahaayo iyo dhibaatada ka taagan in gacan weyn laga geysta ayaan codsanaynaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi oo kulankaasi ka hadlay ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo, iyagoo ka dalbaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax uga qabto xaaladaha ammaan iyo nolol xumo ee ka taagan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose.
Midda ugu weyn waxaa waaye taageeridda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee runtii ah nin saaxiib ah, runtii ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, ee uu runtii gartay madaxweynaha in uu u magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beeshanna markii ay garwaaqsatay muhiimadaha ay kala leeyihiin amuuraha, waxay go'aansatay inay taageero buuxdo u fidiso madaxweynaha iyo magacaabistiisa ra-isul wasaaraha magacaaban. Runtii barnaamijkan waa barnaamij muhiimad gaar u leh beesha oo ku salaysan abaaraha iyo dagaalada runtii aada ugu daba dheeraaday gobolka.
Beesha tan waxay si buuxda u taageersan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay taageersan tahay isbeddelka, waxayna ka dhur sugaysaa siyaasooyinka cusub oo madaxweynaha uu la imaan doono oo lagu nabadeynayo Soomaaliya oo dhan, oo lagu horumarinayo Soomaaliya oo dhan, oo gaar ahaan wax looga qabanayo colaadaha ragaadiyey Shabeellada Hoose oo yacni hadda 4 jirsaday oo Shabaab iyo maaragtay ay u heliso, marka inuu madaxweynaha deg deg uu wax uga qabto.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mida qoysas Soomaaliyeed oo abaaruhu ay kasoo barakiciyeen gobolada dalka soona gaaray magaalada caasimada Muqdisho ayaa sheegay in abaaraha ka jira dalka ay uga laadeen caruurtooda iyo xoolihii ay lahaayeen. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Faadumo Sheekh Cabdulaahi.
Qoysaskan oo tiradooda inta la xaqiijiyay ay gaarayso ilaa 70 qoys oo kasoo barakacay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa 3 cisho ka hor waxay soo gaareen kaam qaxooti oo ku yaala deegaanka Weydow. Dadkan oo ay wejiyadooda ka muuqdeen dhibaato nololeed oo aada u daran ayaa mar telefishinka Kalsan uu booqday waxay noo sheegeen in ay deegaanadii ay deganaayeen kasoo barakaceen kadib markii ay ku dhifatay abaar aada u daran oo saameysay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, islamarkaana dadkaasi ay ka dhammaysay xoolihii iyo beeraha ay ku tiirsanaayeen dadkan danyartaa. Waa kuwan qaar ka mid a dadka barakacayaasha oo la hadlay telefishinka Kalsan oo ay ku jiraan hooyo iyo aabba sheegay in ilmahooda ay ku waayeen abaarta ku dhifatay deegaanadaasi.
Anigoo magaceyga Iisha Cali Aadan ah, maanta waxaan codsanaynaa masaakiintan dhibaataysan oo soo barakaceen oo waddanka Toortoorow ay yidhaahdeen abaaraha iyo oonka iyo dhibaatada ay la kulmeen oo ilmahooda iyo xoolahooda ay ka dhammaadeen. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dibadda wixii joogaan inay gargaar bani'aadmo inay lala soo gaaro ayaa loo baahan yahay.
Aan tortooya meel baadiyadeeda ka yimi, waa aan heesiday ma laha, waa aan heesiday ma laha, hoola maqaba nalaana waa yimidaan koya waa dhaafa, kii waa dhaafa, kii waa dhaafa, wax yara loogi kakaabay, kii wiila 13 jir, kii kale 75 jir. Gala qabtin kii u gala 8 jiray, 10 jiray, kii alaashina dhaafa jira jiray. Waa u sugnay mala, waa u naasinay mala, wasaa waa usugnay mala, gadoomaga shamana leedahay, waa usugnay mala, dhibaatatiya nood hadda Ilaahay uwad asaas badnay dowladda Ilaahay malikan koragiya waa nololays Ilaahay kahid waan qabay mala, hoola hebanu lasha hebanu, kii wiina uguna yaryaraynaa, kii wiina 13 jir, kii kale 10 jiray, 5 jiray, afar, kii alaashina dhaaf afar.
Kees oo abaara soo wada keesi oo beled dibid ee lakbaabaclay baah iyo oon oo rafaad sidii lagsoo barakay marka intii lasoo daraarin. Waxaa la rabaa walaalow dadkasi oo soo kor oogsatiin ada noolaysiin, khayr Allah adoo jaasiin. Waaway dad wax heesin mal ibaysan inu abaara keen, gaajo iyo oona keen, khayr Allah siiyo dadka.
Tan keen oon, gaaji, baaha dhibaata ahanu keen. Wax baabuur lagu soo raawal waay, wax baab jida lagu soo jaraa, bannaanay la joogaa. Xamar waxaa joognaa 2 bilood ah inta joognaa, nin wax nu sii, wax nin oo niga kaal waa waayn iya qahawaay, waa soo qahan, waa soo barakacan.
Meelaa joogtaa lagu dhahay?
Iya.
Inta meelaa joogtaa?
Meelaha waxaan joognaa unug waddanka in Qodqodow, Baadle, Hoolow, waddanka in kaas waay. Waa lagu soo barakaha, oon iyo qaaji iyo dhibaata inta ka joognaa. Bil 30-keed waa joognaa, nin noo garab qabad waa waayin. Hadda idinkaa tol, idinkaa walaal, idinkaa islaamka, idinkaa ummatuna Muhammad.
Annagu waxaanu nahay dad yacnii soo qaxay oo abaar iyo haraad iyo soo barakacay oo haraad iyo gaajo iyo dayac waddada ku soo maray, iminkana Muqdisho yimi. Waxaydeen nooma imaan. Walaalaha iyagan baa ilaa labada habeen aan meesha nimi waxna siisiinayo, cunto noo soo ururiyo aan hayay. Ilaa 70 qoys baa ma jiraan. Waxaan noo yimi oo hay-ada NGO oo noo yimi ma jirto.
Aan kasoo baxnay oo waxba qabna aan inta soo barakacnay, alxamdulilah.
Aawo qoyskaagii?
Ya.
Qoyskaagii aawo?
Ilmaha waxaan dhala ma joogaan, waa dhinteen. Wiilkooyaa halkoo kan saddex dhaaf oo koo 12 jira, koo 13 jira, koo 15-tiisa waa dhiman tahay iidan, 14 jira.
Biyo la'aan, rafaad jiro, dandara. Ilaahay mahadle, alxamdulilaahi. Intaha kooyini amiin dhataas muslunga nin shafeeci inta ka rafaadsan may fadaane Dadka muslimka inaa nin gargaaraan taasa ka fadaan.
Kuwaasoo barakacna oonana keen abaarana keen lamasina abaar nagu dhaca hada dhibkaasa waa dhamaadeen. Xoolo dhaqataheed nagu dhamaadeen, waa dhamaadeen. Oon abaar iyo faamilkaagi iyo dadkaagi kala aawan aruurteywa weli abaar iiga dhameey, weli kale waa joogan. Dadna abaarta kaaga dhimatay? Meeqa caruura kaaga dhimatay? Madhow. Meeqa caruura kaaga dhimatay?
Raxmaan raxiim. Adeer, meeshaan dad kaloo barakaco awal tabaalaysan baa joogay, haddana waxaa noo yimid dad kale oo dadkii ka sii daran oo dhiban oo qaarkood ka cila yahay oo ka soo mataqaanaa ka soo barakacay meesha la yidhahdo Toortoorow ilaa meesha la yidhaahdo Farsooley, Buulafulay iyo tuulooyinka bahalka la yidhaahdo ka sokeeya dad ka soo barakacay baa noo yimid. Maalin saddexaadaa laamiga baabuur iskaga daadshay, waa laga soo qaaday meeshii, meeshaan baa halkaanaan keennay. Ilaa intaas mataqaanaa meesha islaamka ayaanu dhex maraynoo loogu gurmanhayey. Waana dad baaba ah oo Ilaahay iyo mataqaanaa ummaddiisaba u baahan, dad waxqabad u baahan weeye. Waxay wax ku cunaan ma wataan, dhar ma wataan, weelal ma wataan, wax cunaahay haystaan ma leh. Kiishkaasaad arkaysaan haddeer baan keennay oo meesha yaalla. Marka waxaan dadka muslimiinta ka codsanaynaa iyo dawladda mas'uuliyiinta inay dadka il naxariisla ku fiirshaan ay u soo gurmadaan. Waxay ka kooban yihiin 77 qoys. Qaarna hadda jidkuu ku soo jira ayagoo bara ilmihii qaad ay ka soo tageen. Inta waa intii dadkaas aad arkaydana ugu xoog roon, kuwii liitay waa soo socdaan ka sii liitay.
Faatmo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani ayaa kulan uu la qaatay qurbajoogta Somaliland ee ku sugan dalka Norway waxa uu uga warbixiyey siyaasadda xisbiga Wadani iyo arrimaha Somaliland hadda ka taagan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cawad.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Norway ayaa xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ugu sameeyey magaalada Oslo xogayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Dr Maxamed Cismaan Fadal, oo dhowaanahanba booqasho ku marayey qaar ka tirsan wadamada qaaradda Yurub. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaal tiro badani ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadaasi hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo siyaasadda xisbigaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Norway, Mudane Cali Bulxaan.
Caawa nasiib wanaag inagoo reer Norway waxaynu nasiib u helnay inuu maaragta inala wadaago waaaragnimadiisa iyo aqoontiisa. Marka waxaan leenahay, Doctor Fadal, kusoo dhawow Norway iyo Oslo. Marka maxaa inala gudboon innaga haddaynu dadweynaha reer Somaliland nahay? Runtii waxaa jira dad fara badan oo aan ogolayn saldhigga in la maaragta ay yimaadaan, magaranaysaa, military shisheeye, kaasoo dhibaatooyin fara badan inagu haya. Marka haddaynu waxoogaa qaadano dhibaatada ugu weyn ee meesha waxaa jirta nabadgelyo. Sidii markii hore baan soo tilmaamay, kolley meesha mandaqadda waa mandaqad laysku haysto oo xulufooyin fara badani jiraan. Marka kolley waxay noqonaysaa inaynu lugta la gallo dab hulaayay marka hore, oo marka innaga waxay noo wanaagsanaan lahayd dhexdhexaad. Haddii marka ay noqon lahayd wax weyn, haddii aynu dhaafsanno runtii oo sida aqoonsiga, dee waxay noqon lahayd wax kale. Waayo haddaad dib u eegto taariikhda waddanka la yidhaha Kosovo, wuxuu saldhig military siiyey Maraykanka, laakiin waxay ku dhaafsadeen aqoonsi. Way Yurubiyanka oo kale oo dhan oo aan aqoonsan ayaa waxaa aqoonsaday Maraykanka, waayo waa interest waxaan oo marka tii ma hayno. Dee dowladdu ama xukuumaddan Kulmiyaan idhaahdo dee may soo bandhigin.
Geesta kalena waxaa iyaguna munaasabadani hadalla kasoo jeediyey xubno tiro badan oo isugu jiray qorayaal, garabada haweenka, waayeel iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ay hadallada ay munaasabadani kasoo jeediyeen ay ku qotantay siyaasadda xisbiga Wadani, iyagoo dhanka kalena dhaliilo xoogan usoo jeediyey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Dalkani wuxuu ka dagaalamay ee dadkiisu ka kacay ee ku xasuuqmay waxay ahayd cadaalad darro, sinaanaan la sinayn, maxaanku idhaahdayey, eexasho, maxaanku idhaahdayey, musuq maasuq iyo nin jeclaysi, tuug tuug la jecel yahay. In aynu intaas ka ilbaxno Oo aynu ka feejignaano oo waynu ka kornay, aynu ka hadallo oo waynu ka hadallo. Xukuumadda ina maqli mayse, aynu ka tashanno waxaynu yeelayno ayaa inoo taalla.
Runtii waxaan leeyahay golahan laga hadlayo, saldhigan laga hadlayo ee Berbera, Berbera oo keliya dhibaato u keeni maya, Somaliland oo dhan buu dhibaato u keenaya. Madfaca ku soo dhaca Berbera, Hargeysa wuu dul yaalaa, Burcuu dul yaalaa. Waxa weeye finiinku meel kasta wuu gaadhayaa. War madfaca oo keliya maaha waxaa ka baqaysaan. Waxa weeye nimanka Carabta ah ee aad u yeedhatay, nin Carabihii oo ciidanihii wuxuu kugu soo kordhiyaa waa foolxumo aad labada dhagood faraha gelinayso.
Dhalinyarta badaha gelaysa ee ku dhimanaysa ee tahriibaysa, hablaha yareer 17 jirka iyo 18 jirka ee Hargeysa gudaheeda lagu kaxaysanayo, erbadaha lagu mudayo ee keliyaha lagala baxayo ee guryaha waaweyn aanay cidi ogeyn la geynayaynu arkayno, boolisku waa inay ka shaqeeyaan intay ku mashquulsan yihiin Dhaktar Fadal halkuu maray, tusaale ahaan.
Dhanka kalena waxaa gebagabadii munaasabadani ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Dr Maxamed Cismaan Fadal, isagoo uga mahad celiyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway sida ay usoo dhoweysay. Waxaanuu sidoo kale Dr Fadal ku dheeraaday siyaasadda xisbiga Wadani iyo nooca isbedel ay Somaliland la rabaan.
Isku mabda Somaliland iyo inay wax noqoto ayaa idin shidaysa. Runtii crowdkii ugu xamaasada badnayd aan muddo imika aan arka ayaa tihiin. Waxaan soo maray marka waan idiin mahadnaqayaa idinka guddidii. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa sida miisaanka lehee rag iyo dumarba aad dalkiina idinkoo aanu kala hadhin maarata ugu xamaasadaysan tihiin. Waxaan ku soo horreeyey dalka Belgium. Dalka Belgium waxaa ku yaala xafiiskan EU-da. Markaa ballamo aan iyaga maarata xafiiska la lahaa, dowladda Belgium iyadana wasaaraddeeda khaarijka, gurubo kale oo iyaguna ah kuwa dadka maarata ictiraafka la raadiya. Ballamo caynkaasa iyo shirar caynkaasa baan ku galay. Intii aan u xil saarnaa xogay arrimaha dibadda aan ahay, waxaan u xil saarnaa inaan xagga caalamka Somaliland aan qadiyadeeda iyo taageeradeeda iyo aqoonsigeedaba aan uga raadiyo. Intii waanu isnidhi, waxaan ka arkay dareen cusub oo ku jira oo soo horta waa loo soo jeedaa. Arrinta militarigu arrin aan hawl yarayn weeyaan, arrin masiiriya weeyaan. Arrintaasu werwer badan xisbiga Waddanina meeshuu iska taagay de waa ogtihiin, waanu ku adagnahay, xisbigu ku adag yahay. Allah yabaarak fiikum idinkuna inaad dee taageeradiina iyo sida maaragtay dee aynu isku mowqifka uga nahay aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa. Saddex dagaal ama saddex maaragtay dee haddii qalaanqaloo aynaan shuqul ku lahayn, dal yar baynu hollaynama ictiraafino, isnabka isnabayna arrimaheeda si hoos hoosa u wadanayno intaynu gaadhayno dee waynu ku korno oo idinkaa arko nabad baynu ku haysanaayo. Haddii badmaayo dowladnimo iyo dhaqaalaba waynu ku samayno, carruurtii baynu u korto, jaamacadaynu ku samaysano, dee idinkaa arka.
Waa Maxamed Cawad, Kalsan TV, Oslo, Norway.
Dadweynaha ku nool magaalada Gabiley ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen sicir bararka ka taagan Gabiley, iyagoo baaqu diray xukuumadda Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa Gabiley inooga soo diray Maxamed Xasan Jubba.
Bulshada ku dhaqan Somaliland oo sanadkan bilihii ugu dambeeyey ay aafayn ba'an ku hayeen isbedbedelka lacagta qalaada ee dollarka iyo weliba shilinka Somaliland, taasi oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland gebi ahaanba mamnuucday adeegyada Saad iyo Dahab, islamarkaasina ay xadiday sarifka lacagaha. Walow wakhtigii ay wareegtadaasi soo saartay xukuumaddu aanay waxba ka qabanin wax kala iibsiga miciishada oo iyadu xalkeedii taagnayd, islamarkaasina ay hoos unu dhigtay xukuumaddu sarifka lacagaha dollarka qalaad, taasina waxa ay meesha ka saartay in gebi ahaanba ay dadka wax u tarto shilimaadka yar ee ay helaan. Waxaana mar kale cirka isku shareeray, islamarkaasina ay bulshadu sida fiinta uga qayliyayaan iskubedelka lacagta dollarka qalaada iyo lacagta Somaliland, taasi oo aafaynba aan ku haysa bulshada Somaliland, islamarkaasina ganacsiyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee bulshadu ay isticmaalaan lagaga iibiyo dollar. Waa kuwan bulshada reer Gabiley oo sida fiinta uga qayliya arrintaasi.
Hore waxaan ka hadlaynaa danyarta iyo dhibaatada ay ku hayaan sarifka lacagaha qalaad ee isdhex socda ee Somaliland. Dhibaato fara badan buu nagu hayaa sarifka lacagaha, sida maxay hayday doolarka iyo kaashka. Marka laga hadlayo kaashkii, haddii aanu haysano doolar faraha lanagu goynaya. Haddaa.
Aanu doonanoon danu yeelanana lanagamaba iibinayo. Markay ikhtiyaaraanna way iibinayaana, suuq madow bay ku iibinayaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Bulsha TV. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maadaama ay soo ogaanayaan suuqii kolba sarifku halku marayo. Aad iyo aad baad mahadsanyihin. Waxaan kula telin lahaa Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Somalilanba, marka la eego shirkadaha, hadday noqoto kuwa leydhka, hadday noqoto kuwa telefoonada, waxaan odhan lahaa bisha waa inay ku qaataan lacagta Somalilan, sidii ay dowladduba hore u sheegtay in guri kasta oo leydh laga qaadayo ay lacagta Somalilan ku qaadaan. Waxaa beryahan dambe soo baxaya inuu kolba sarifkii uu kolba boodboodayo. Taasina waxay u baahan tahay in howlgal fara badan la sameeyo. Hase yeeshee, maadaama ay ku dhawaaqday go'aankaasi dee horta in sideedu.
Dollar baan doontaa, dollar baan halkan Hargeysa layga soo diray aniga $20. Waan sarrifay, waan tagay. Maxaa layga qaaday? Waxaa layga qaaday 175 20kii dollar. Marka waay go'aanka madaxweynuhu gaadhay. Annagu shicib baanu nahay, waxaasaanu maatiya awlaada ku korsanaanu u taagana suuqa. Waxaanu doonayna anagu madaxweynaha go'aankii degdeg u qaatay inuu si degdeg wax uga qabto, si degdegana aan uga aragno wax. Maciishadii qaali, wax walba qaali, kiradii qaali, wax walba wada dollar. Waxbarashada ciyaalka waa dollar, wax walba waa dollar, waa dollar. Madrasadii waa dollar. Ilmi $5 baa layga qaadaya, afartii laanaan geynaya. Dee waa ilaa intaan la mamnuuco dollar ha naloo siyaaro, mushaarkiina dollar ha la bixiyo, wax walba dollar ha la bixiyo. Haddii kale madaxweynuhu go'aankii degdegu soo rogay waxaa ka qabto. Iminka bishii saddexaad baa berri kow wax ka qabta. Iskuulka dollar baa naga qaadaa, Imaam Shaafici ilmaha guritaa dollar baa layga qaadaa, min $7 baa layga qaadaa.
Kolkaanu doolar laydhka tegano, doolarkii kolkaanu weynanu kaashkii u tagno, kaashkiina waa la nagu diiday, doolarkiina nama siinayaan nimankii sariflayaashii.
Uga dacwoonanaa hooyo oonu mushkada ka taagannahay doolarkaana kadeeday iyo haddaad kaash wadatana aan lagaa qaadanaynin ayaan iyo aad iyo aad uga dacwoonanaa. Dawladda hadalkeeguma soconayo, sariflayaashu wayna diideen. Haddii 10,000 Soomaaliyana moobilka lagugu shubataa iga saara kaagama saarayaan. Waxaanu jecelnahay aad iyo aad inu hadalkiinu u socdaanu doonaynaa. Ma khalad baa?
Maadaama aan ganacsigii weynaa qaadanin dee wax shilina culayskaa markaa taa ganacsatadu wadoo keliya iyaabay keenaysaa sixir bararkii inuu kayralxad kaco. Haddii markaa culays labaadna uu ku biiro iyadoo kabisina jirin, waxaa markaa noqonaysaa inuu noqdo waxaan laba xukumi karin. Sariflihina wuxuu ku xisaabtamayaa uun suuqa kolba ka bata, wax maamula isagu ma hayo oo gacanta uguma jirto. Haddii maanta baahidii kaashku badato, wuxuu hoos buu celinayaa. Haddii maanta baahidii doolarkii badato, kaashkiina bato, kolba siduu dadkan ugu sii kordhin lahaa si loo yareeyo kaashka ayuu falowgeed gelaya. Markaa tan haddii aan imika si dhaqsaa hortag looga samayn oo dhan laga wada joogo, waxay la tahay inuu marya kaba dhaafi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa abaaraha baahsan ee Somalilan ka jira u wehelinaya bulshada reer Somalilan ka caakufka ay ku qabaan isbedbedelka lacagaha qalaad ee dalka yaala iyo weliba kala iibsiga miciishada oon iyadu xad lahayn, islamarkaasina ganacsatadu wax alla wixii ay ikhtiyaaro ay ka siiyaan bulshada, taasina ay bulshadu ay awoodi weydo inay goosato. Waxaana meesha ka maqan wasaaraddii ku shaqada lahayd ganacsiga oon iyadu gebi ahaanba aan ku toojalgaraynin ganacsatada in ay bulshada u naxaan. Taasina waxay ka mid tahay dhaliilaha baahsan ee dul hoganaya xukuumadda uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaayo iyo wasaaradda ganacsiga. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.
Barasabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa u kurgalay xaaladaha nabadgelyo ee deegaamada Dararweyne, Dhabar Mamac iyo Xamilka oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn, iyadoo deegaamadaasi ay hore uga dhaceen shaqaaqooyin istaba jooga, balse haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba barasaabka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Somalilan oo kulano istaba jooga la qaatay dadweynaha deegaamadaasi ayaa hadallo waano iyo dardaaran isugu jira oo daaran adkeynta nabadgelyada u jeediyey dadweynaha deegaamadaasi ku dhaqan, waxayna dhaheen sida tan.
Nabad nasi Ilaahu, nabad baan ku weydiisanay Ilaahu, roob baan ku weydiisanay, abaarta naga soo jebi. Ducada intaasan ka aqaano, kole askartu ma wadaxayso xun bay dishay.
Waxaynu anagu ka hadlanay kolley baa nabadgelyadaanu qaabilsannahay, kolley arrimaha mujtamaaciga ee kale barasaabka ka hadli doona, laakiin annagu halkan waxaanu taagnay 7 bilood baanu joognaa. Ciidamadayadu 7 bilood, sanad bishii sideedaad baa u gashay iminka. Waxaanu halkan u joognaana waxa weeye nabadgelyadiina aynu u joognaan. Ciidamadaasu ay u seexanayaan derbiyaha guryihiina ka horaysa ee kaadida aan la fadhiisataan. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka codsanay inay heshiisaan oo noo ogolaatay inaanu guryaha iyadii ku noqono, ina adinkuna walaalowdaan oo heshiisaan. Kala maarmi maysaan oo wallaahi oo heshiin doontaan, oo in badan inta dhintay dhimatay iyagoo qaar kale dhintay bay qasbay noqon doontaa inay heshiisaan.
Waxaa suurtagala sida uu Ilaahay uu rixibka uga hadlay dhibaatadii halkaa ka dhacday inay noqotay ta Geeska Afrika oo dhan saamaysay maanta. Sidaasaa weliba Ilaahay wax badan inooga dhaafaya.
Waxaan rajaynaynaa ifafaalaha nabadeed oo ka soo bilaabmaya Hargeysa inuu iman doono jeelka Mandheera, kadibna uu iman doono deegaankiisii. Waxaan idin leeyahay, dad iswada dhalay oo rixim ah baa tihiin oo wiil iyo abtigiisa.
Halkan waxaa ka jira colaad iyo abaar baa ka jira. Taliyayaashu aad iyo aad bay u faahfaahiyeen. Horta waxay ku xidhantahay wax waliba calooshiinna iyo camalkiinna ay ku xidhantahay. Haddii aa Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay miyuu ina dulmiyey? Halka ay ka bilaabantay abaarta Somaliland waa halkeena wey, waa Ceel Afweyn iyo tan iminka aynu joognay nawaaxideeda unbay ka bilaabantay. Waxaana sababay dunuubtii idinku aad gasheen wey, dhiiggii islaamka ahaa ee xaqdarrada lagu daadiyey ee reer hebel isagoo aan waxba geysan loo daadiyey ayaa horta sababay. Haddaa Ilaahay u toobad celisaan, Ilaahay waa Kafuur Raxiim. Eeg, magacyadiisaabay ka mid tahay Kafaar. Waxa weeye haddii aad yacni toobad keentaan oo dunuubtii aad ka toobad keentaan, Ilaahay cad waa dhaafaa, dunuubta waa dhaafaa. Nabadda inaad ka shaqaysaan baa la doonayaa. Nabaddu adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Sidaa awgeed ballan ku qaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku raalligeliya oo Ilaahay kaga baqa oo nabadda inoo adkeeya. Sow ballan maaha? Ballan sow maaha? Nabadda sow ma adkaynayno? Gacmaha qofku taag, qofku daawo roobka nooshu. Ilaahu mid khayr qabaanu kaa bari. Ilaahu mid aan dhibaato iyo mushkilad lahayn baanu ka bari. Ilaahu waxaanu kaa barinay mid khayr qaba oo degdega oo caajilahoo aan naga daahin baanu kaa barinay.
Nurudiin Maxamed Diriye, Nurudiin Shimbir, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Ceel Afweyn.
Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa sheegay inuu kordhinayo qarashka gaashaandhigga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa doonayay in 10% uu kordhiyo qarashaadka ku baxa gaashaandhigga, isagoo soo bandhigay hindisaha qorshihiisa miisaaniyadda sanada 2018-ka. Tallaabadana ayaa ah muuqaalka guud ee hindisaha miisaaniyadda madaxweyne Trump, balse waxa ay si cad u muujinaysaa arrimaha uu muhiimadda siinayo iyo in ay ka go-an tahay inuu fuliyo ballanqaadyadii xilligii uu ku jiray ololaha doorashada ee ahayd inuu xoojiyo militariga dalkaasi. Miisaaniyadda gaashaandhigga ayaa hoos usii dhacaysa tan iyo sanadii 2010-kii, waxauna uu Trump uu hadda doonaya inuu arinta wax weyn ka bedelo. Miisaaniyadan ayaa hadda lagu qiyaasaa 482 bilyan oo gini, waxaana saraakiisha Aqalka Cad ayaa sheegayaan in madaxweyne Trump uu doonayo in 43 milyan oo gini oo dheeraada, taas oo ka dhigan in 10% la kordhiyo miisaaniyadda. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Donald Trump ayaa wax badan waxa uu ka bedelayaa miisaaniyadda dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka. Guud ahaan war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo TV-ga Kalsan aad ka daawanayseen waa naga inta. Ciddii warkeena uu dhaafay kalsantv.net ayay ka daawan doonaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.